Kusoo dhawaada kanaalka Cabaas Inspire. Nolosha waa tartan. Mararka qaar waxaan ismoodsiinaa inay wax walba caadi yihiin, laakiin gudaha ayaynu ku dareennaa inaan joogno meel aan loogu talagalin. Maanta waxaan ka hadlaynaa shan calaamadood oo digniin u ah qof kasta oo raba inuu horay u socdo. Haddii aad isku aragto calaamadahan, ha welwelin, waa xilligii aad hurdada ka kici lahayd. Calaamadda koowaad: cabasho badan iyo waxqabad yar. Calaamadda koowaad waa marka aad noqoto qof mar walba ka cabanaya duruufaha, dowladda ama dadka kale, balse aan qaadaynin hal tallaabo oo uu xaaladiisa ku beddelayo. Dadka nolosha ka dib dhacay waxay waqtigooda ku lumiyaan sabab ama sida loo yaqaano excuses, halka kuwa guulaystana ay raadiyaan xal, solutions. Calaamadda labaad waa inaad ka baqdo isbeddelka. Haddii aad ka baqayso inaad wax cusub barato ama aad tijaabiso fursado cusub, sababtoo ah waxaad ku qanacsan tahay meeshaad hadda joogto, ogow inaad dib u dhacayso. Nolosha horumarkeedu wuxuu ku jiraa isbeddelka. Haddii aanad koraynin, macnaheedu waa inaad dhimanayso adigoo nool. Calaamadda saddexaad: isbarbardhigga dadka kale. Marka aad saacadahaaga ugu badan ku lumiso baraha bulshada adigoo fiirinaya nolosha dadka kale, kadibna aad dareento niyad jab, taasi waa calaamad muujinaysa inaad ka luntay waddadii saxda ahayd. Tartanka kaliya ee kuu furan waa qofka aad shalay ahayd iyo kan aad maanta tahay. Calaamadda afraad: inaanad lahayn hadaf cad, like no goals. Noloshu waa sida markab badda dhex jooga. Haddii aanu lahayn jihadii uu u socday, wuxuu ku dambeyn doonaa inuu qumo. Haddii aad subaxii soo kacdo adigoon ogeyn waxa aad maanta qabanayso ama halka aad rabto inaad gaarto 5ta sano ee soo socota, waxaad si tartiib ah ugu dhacaysaa godka guuldarrada. Calaamadda shanaad: dadka aad saaxiibka la tahay. Waxaa la yidhaahdaa waxaad tahay celceliska shanta qof ee aad la saaxiibka tahay. Haddii saaxiibadaada ugu dhow aysan kaala hadlin ganacsi, waxbarasho ama horumar, ee ay ku mashquulsan yihiin sheekooyin aan macno lahayn, waxay ku jiidayaan dhanka gadaal. Dooro dad kugu dhiirrigeliya inaad noqoto qofka ugu wanaagsan. Maanta bilow inaad beddesho qaabka aad u fikirto. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan subscribe dheh kanaalka Cabaas Inspire, like na saar, lana wadaag saaxiibadaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Xasuuso, nolosha ma sugto qofka jooga ee waxay raacdaa qofka socda. Guul iyo horumar.